Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kokooban oo la xiriira deegaanka. Ku bilownee deegaanka Soomaalida waxaa muddooyinkii dambe ka jiray kacdoon shacab oo isbiirsaday. Tabashooyin ay qabeen beelaha qaarkood ayaase bannaanka u soo baxday. Kama marna dulmi ay ciidamada ka geysanayeen gobollada iyo degmooyinka, kaasoo ka dhacayay gobolka Soomaalida oo ay ugu dambeysay dhacdooyinkii ka dhacay Dhanaan iyo Wajaale. Kii Dhanaan oo lagu laayay dad shacab ah, sidoo kalena lagu xirxiray dhalinyaro badan oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn halka la geeyey, iyo weliba kacdoonkii Wajaale oo lagu dilay maareeye ku-xigeenkii hore ee maamulka magaaladaasi Wajaale, iyadoo dad caraysan ay dibadbaxyo ka sameeyeen gudaha Wajaale, sidoo kalena hay-adaha amni ee magaaladaasi Wajaale ay bilaabeen inay rasaas noolnool u adeegsadaan dadkaasi rayidka. Haddaba iyadoo ay arrimahaasi jiraan ayaa waxaa kacdoonka ku soo biiray mid ka mida beelaha dega gobolkaasi Jarar, oo ah halka ay ka soo jeedaan xubnaha ugu sarreysa ee joogta suldada. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha reer Haruun oo 7dii sane ee ugu dambeysay u dhabacneed Cagjar, difaaca horena ugu jirtay kursigiisa, ayaa markaani culayskii dhulka iska dhigtay oo waxa ay bilaabeen inay dhinac ka raacaan ummadooda, magacan lagu hoday ee dusha ay saarteen iyo hungadan beenta ahna ay iska tuuraan. Waxa ay bilaabeen shirar aaya ka tashi, iyagoo si toosa u caddeeyey inaysan raalli ka ahayn waxa socda iyo dulmiga uu madaxweynuhu kula kacayo qoyskoodaas reer Haruun. Waxa ay dalbadeen in cadaalad ay helaan oo la siiyo xaquuqihii ay heleen dhiggood beelaha kale ee deegaanka. Sidoo kale shirar ayay ku kala qabteen gudihii iyo dibaddii. Dhallinyaro iyo aqoon-yahano ku shirtay Jigjiga ayaa soo saartay warmurtiyeed ay arrimahani oga hadlayaan, iyagoo coddeer ku dalbaday inay helaan cadaalad, hoosna loo dhugto tabashadooda.
Dhammaan waxa weeyaan maamul magaalooyinkii iyo degmooyinkii iyo gobolladii beesha waxa weeyaan wax la taaban karo haba yaraatee waxa weeyaan kama hayno. Beeshuna waxa weeyaan dhul aad iyo aad iyo aad u ballaaran bay degaan, waxayna xuduud la leeyihiin 4 gobol oo deegaanka ah. Beesha intaa la egay afartaa gobol waxa weeyaan xuduud kala leh, waxa weeyaan bilaa degmada ah, bilaa gobolka ah, waxa weeyaan wax macquula ma aha. Dee kolley su-aasha Mustafa Maxamed Cumar baan weydiinaynaa, wuxuu uu beesha waxa weeyaan ugu tacadiyey, uu ugu qadiyey waxa weeyaan qorkii iyo waxa weeyaan hawshii ay lahaayeen wuxuu uga qadiyey, madaxweynahan weydiinaynaa.
Dhalinyaradii warmurtiyeedka ka soo saartay Jigjiga ayaa durba beegsi lagu bilaabay, iyadoo la xirxiray xayn dhalinyaro ah, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey laga qaqabanayay caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Markii ay soo saareen warmurtiyeedka dhallinyaradani kadib, waxaa isla markiiba si deg deg ah amar loo siiyey hoggaanka nabadgelyada deegaanka Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, oo la faray inuu warbaahinta la hadlo oo fariin hanjabaad ah hawada u mariyo beelaha isku dayaya inay shirar tabashooyin ku qabsadaan Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka. Cabdiqaadir Rashiid oo fulinaya amarkii madaxtooyada ayaa deg deg isugu yeeray saxaafadda, waxaana uu shalay u qabtay shir saxaafadeed uu si kulul ugu hanjabayo shirarka lagu qabanayo deegaanka, sheegayna in hay-adaha amnigu tallaabo deg deg ah ay ka qaadaan ciddii isku daydaa arrimahaas.
Hadda waxyaabaha muuqanaya waxa weeye hal wadaha la iskaga hor imaado oo ha la abuuro sawaxan, iclaamin iyo bayaano dadyow aanan mas-uuliyaddooda ahayn ha soo saaraan, shirar jaraa'id oo ay qabanayaan beelaha iyo qabaa'iladu oo loo ma aragtay xasilooni darro abuureyso in beel intay shir iskugu imaato beel kale u jawaabto. Waa waxyaabo dhaqano ahoo qariib ah deegaanka Soomaalida, dadkeenana horey ayna dhaqan ugu lahaan jirin. Haddana haddii ay abuurmaan wadajirka iyo nidaamka maamul ee aan haysano lid ku ah weeya. Marka waxaan ka digaynaa shirarka, abaabulada, kicinta, suura xumaynta ay dadyowga qaar ku mashquulsan yihiin inaynan munaasib ku ahayn habka shakhsiyaadka iyo dadyowga danaha gaar kale ay u wadaan. Xasiloonida amni ee jirto inaan la carqaladaynin, dadyowga carqaladeynaya ee rabo in amni darra ay dhacdo Waxay duulaan ku yihiin nolosha caadiga ah ee bulshada. Munaasibna ma ahan, dowladduna mas-uuliyadda kaga aadan way qabsanaysaa.
Maamulka deegaanka ayaa u muuqda mid si weyn u caburinaya shacabka oo qaarkood dalbanaya inay helaan cadaalad. Xabsiyo dhowr ah oo ku kala yaalla Jigjiga iyo Goday ayaa lagu kala xiray dhallinyaro badan oo tabasho muujinaysay. Waase qayb ka mid ah caburinta uu maamulka ku hayo shacabka gobolka. Dhanka kalena, ururka ONLF garabkii Cabdikariin Qalbidhagax ayaa u muuqda mid lagu dhex dhacay oo mid mid loo kala daadinayo. Xubno golo dhexe oo qaarkood la magacaabay dhowaan, kuwana horay ugu jiray, ayaa bilaabay inay iska casilaan xubinnimadii ururkaasi kadib markii ay u adkaysan waayeen xarigga iyo jirdilka lagu bilaabay xubnaha ururkaasi. Waa garabka Maadeeya. Laba garab ayay u kala fadhiyeen ONLF: garab sharciyadii gacanta laga saaray oo la yidhi idinka ayaa sharci ah, iyo garab la yidhi xoog ha lagu maquuniyo ayay kala ahaayeen ONLF. Waxaana garabkii Cabdikariin Qalbi Dhagax oo adeegsanaya ciidamadii deegaanku ay bilaabeen inay beegsadaan garabkii Maadey oo gobollo dhowr ah ay ku beegsadeen, kuwaasoo xafiisyadoodiina burburiyey, dhalinyaro badan oo xubnaha ururkaasina xabsiga dhigay. Iyagii loo soo diray inay wax kala furfuraan oo kala dhantaalaan ayaa dib loo kala furfuray oo mid mid looga siibanayaa. Ilaa dhowr xubnood oo golo dhexe ah ayaa sheegtay inay xilkii ay ka hayeen iska casileen. Haddaba mid ka mid ah xubnaha dhowaan ka goostay oo hadlay ayaa yidhi sidan.
Magacayga waxaa weeyaan Xuseen Maxamed Nuur, loo yaqaano Xuseen Rube. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Doollo ee magaalada Wardheer. Waxaan ka mid ahaa xubin golaha dhexe ee ururka ONLF ee loo ayaanta dhuweeto bishii 6dii bishii toddobaad ee lagu doortay magaalada Wardheer, shirkii lagu doortay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, tiimkii uu hogaaminayey. Waxaa laigu doortay xubin ka mid ah golaha dhexe ururka ONLF, anigoo moodayey ururku maaragtay urur maaragtay loo dhan yahay. Fekerkii aan ka aaminsanaa feker ka duwanna ee la yimid, anigoo rajaynayey in tiimkii kale oo maqnaa la iskugu yeero oo wax la saxo, baan waxaan arkay dadkii maaragtay halgamayaasha ahaa ururka naftooda usoo huray oo la xirxirayo oo la jirdilayo, oo jidkii aan rajaynayey in maaragtay ururka lagu hago laga leexiyey oo waddo kale la qaadsiiyey. Sidaa daraaddeed waxaa ii cuntami weyday maaragtay kala qaybsanaanta iyo dhibaatada ee shacabka loo geysanayo. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan iska casilo xubinnimadii la ii doortay bishii 6dii bishii toddobaad. Sidaa daraaddeed shacbiga Ogaadeeniya meel kastoo ay joogaan waxaan u caddaynayaa inaan xubinnimada ka tanaasulay oo iska casilay. Caawa ay tahay bisha 4tii bishii sagaalaad ay tahay. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shacbiga Ogaadeeniya iyo ururka ONLF ba guul iyo gobonimo u rajaynayaa meel kastoo ay joogaan.